Weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa. Waa sax, waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aan sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Caddeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaa rabaa inaan ku wareego muuqaalka soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay-ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga ii haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay ugu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga ii haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay-ad dowli ah ama haddee tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliiska, mudane gudoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaad uu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana la igu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay-adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay-ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay-adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay, waa ku soo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeen lahaa, maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markuna keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa, gaariga keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bisa, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay. Markuu celinayana weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo.
Oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahaa, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay caddeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dartay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa ihayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qabaa.